بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Su-aasha 54aad ayaan ka bilaabaynaa kitaabkii aan soo wadnay ee Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna. Waxay leedahay su-aasha lambarkeedu yahay 54: Kayfa nuxibu Allaha warasuulahu? Kayfa, sidee baan, nuxibu Allaha, Ilaahay u jeclaanaynaa, warasuulahu, oo aan rasuulkiisa u jeclaanaynaa, sala Allahu calayhi wasalam? In Ilaahay la jeclaado oo rasuulkiisa la jeclaado waa arrin waajiba oo qof kasta laga rabo oo wax walba laga hormariyo maxabadooda iyo jeclaantooda. Laakiin su-aasha waxay tahay, seen u jeclaanaa? Jeclaanta dhabta ana waa noocee? Dad badanba waxay sheegtaan inay Alla jecel yihiin oo rasuulka ay jecel yihiin ayay sheegtaan, ay qadarinayeen, ay weynaynayeen. Sida saxda oo nabiga loo weynaynayo, loo jeclaanayo oo Allah loo jeclaanayo waa sidee? Jawaabtu waxaa weeye: nuxibuhumaa, waan jeclaanaynaa Allah iyo rasuulkiisa, bitaacatihimaa, inaan ateecno oon amarkooda qaadan ayay tahay, ayaan ku jecelnahay. Yani jeclaanta la jeclaanaya waxay tahay macnaheeda in la ateeco, taasaa tusinaysa inaad jeceshay. Nuxibuhumaa, waan jeclaanaynaa Allah iyo rasuulkiisa, bidaacatihimaa, ateecidooda, amarkooda oo la qaata, waitibaaci, in la raaca, awaamirihimaa, amarka ay fuliyeen, amarka ay nafareen inaan raacno, jidka ay jeexeen inaan qaadno, inaan khilaafin, inaan ku caasinin. Ilaahay rasuulkiisa jeclaanta aad jeceshahay nooceeda waa taa iyada. Laakiin haddaad tiraad waa jeclahay, aadna ku caasinayso, waa jeclaan oo been ah, xubun kaadib, taddaci xubbahu wa tacsiih, markaasaad jidkiisa qaadaynin ood ateecaynin ood raacaynin. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibbuuna Allaha, kuwa Alla jecel haddaad tihiin ood sheeganaysaan inaad Allah jeceshihiin, fattabicuunii, iraaca, isoo raaca aniga, yuxbibkum Allah, Alla ayaa idin jeclaanaya. Waddadayda soo raaca, haddaad anay raacdaan Allah ayaa idin jeclaanaya. Wayakfir lakum, waan idin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaalkiinan adinku waa idin dhaafayaa, waa lidiin dembi dhaafayaa, Allah ayaa idin jeclaanayo ee isoo raaca. Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, mid dembi dhaafid badan weeye oo dembiga dhaafa, raxiimun, oo naxariisto, naxariis badan. Wa qaala sala Allahu calay wasalam, waxa uu yidhi nabiga: Laa yu'minu axadukum, axadkiin Allah ma rumaynin oo iimaan dhaba oo weyn oo kaamila lagama helin, xataa akuuna, ilaa aan ahaado anigu Nabi Maxamed ah calayhi asalaam, ilaa aan noqdo axabba ilayhi, mid xaggiisa laga jecel yahay, min waalidihi, waalidkiisa aad ka jecel yahay, iyo wa waladihi, ilmaha aad dhalay, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantoodba. Yacni dadka oo dhan, waxaad dhashay, wixii ku dhalay, iyo dadka qaraabada iyo saaxiibada iyo ummadda oo dhanba, ilaa aad Allah ka jeclaato ood rasuulkiisa ka jeclaato, iimaan dhaba malid. Nabigu wuxuu le alayhi salam xadiiskan: Laa yu'minu axadukum, iimaankii baaba laga anfiyey, iimaan ma laha, iimaan ma laha qofkii aan ka hormarinin jeclaanta uu Alla jecel yahay, jeclaanta uu rasuulka jecel yahay aan ka hormarinin wax walba oo la jeclaado. Maalan saddex shay baa hadda halkaa lagu sheegay: waladkii iyo waalidkii, ilmihii aad dhashay ood jecleed waa inaad ka hormarisa jeclaanta nabiga aad jecesha, maxabadaad nabiga u haysa. Waalidka ku dhalay ood jecesha waxaad ka hormarinaysaa maxabada iyo jeclaanta aad nabiga jecesha. Bal iska daaya, wannaasi ajmaciina, dadka oo dhanba, dadka oo dhanba. Waa dikru lcaam bacd alkhaas. Marka hore kuwa khaasaa la sheegay, haddana kor baa laga sii wada maray. Haddayba jiraan dad waladkood iyo waalidkood dadka kasii jecel, haddayba jiraan, dadkii oo dhanba soo wada guligeli, soo wada duuduubo, waa inaad ka hormariso jeclaanta aad jeceshahay nabigeen calayhi salaam. Macnaheeda maxay tahay taayada? Waxaa weeye macnaheeda wuxuu rasuulka jecel yahay inaad hormariso wey. Haddii ay iskhilaafaan maalan wixii naftaada jecleed, wixii waalidkaada jeclaa, wixii ehelkaada jeclaa iyo ilmahaada, Iyo wuxuu rasuulku jecelahay ood kaa dalbadood ku farday iskhilaafaan, kee la hormarinaya? Wixii rasuulka calayhi salaam aad ku faray. Bal nafta ayaa lagu furinaya rasuulka. Naxrii duuna naxri kii saxaabada dhihi jireen qaarkood. Nabiga calayhi salaam markii lasoo tuuro, waran lagu soo tuuro maalintii wuxuu dagaalkii dhacay ee gaalada ay soo tuuraan nabiga, nin saxaabiga isu dhigay, waranka anaga igu dhac, bedelku adig kugu dhici lahaa. Rasuulka calayhi salaam hadduu nabigeena alayhi salaam dushuu ka jira, marmaruu nabi alayhi salaam madaxa soo bixiyey ama qoorta soo bixiyey si uu fiiriyo gaaladii waxay samaynayaan iyo warmahoodii. Markaasuu le: naxrii duuna naxrik, rasuulka Ilaahayow, gadaal u noq, anigaa ku difaacay, aniga ayaa difaac ku ah, wixii adiga kugu dhici lahaa ana igu dhacen, waranka adi lagugu soo tuuro ana ha igu dhufo, ha igu dhac. Fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina bay dhihi jireen, hooyadan iyo waxa kugu furan iyo aabbayaalkan iyo hooyayaalkan iyo ilmaheen ayaa kugu furan nafteen bay dhihi jireen. Waxa laga hormarinaya maxabada rasuulka lama arko. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum, aayadda iyada ilaa aakhirkeeda waxaa weeye sidaana kale tilmaam in jeclaanta Alla la jecel yahay oo rasuulkiisa la jecel yahay wax walba laga hormarinayo, oo haddii aan sidaa la yeelin ayba halaag qarka loo saaran yahay ooba goodi iyo digniin lisa siiyey. Fatarabasuu waaba la yidhi, haddii aad jeclaanta ehelkiina aad jeceshiin ood reerkiina jeceshiin ood yani waxyaabaha la soo tiri iyo maalkiin iyo xoolihiin iyo tijaaradiin aadba jeclaanta Allah axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi fatarabasuu, balaayaa idinku dhici doontaa layidhi. Su-aasha taa ku xigta waxay leedahay 55aad: hal natruku alcamala, camalka ma isiga tegaynaa? Yani halka su-aashan hadda aan soo su'aalnay, aan soo dhaafnay, maxaa laysu weydiinaya? Maxaa keenay in la su'aalo laga jawaabo oo daliilna loo keenay? Waxaa keenay dad badanoo waxaa jiro sheeganaya inay nabiga jecel yihiin, haddana aan raacaynin, waddadooda aan qaadaynin, amarkooda aan fulinaynin, haddana ku dhahaya nabigaan jecelnahay, nabiga jeclaantiisaan wax walba u samaynaynaa. Waxaa la leeyahay hadday run kaa tahay amarkiisa qaado oo raac waddadiisa, sunnadiisa ku dhaqo. Haddii kale soo maaha, waxaa weeye waa xubun kaadib, kullun yaddaci waslan bileyla. Nin kastaba inaad waxaa weeye asaga aad jecel yahay buu sheeganaya ood xaq ku taagan yahay, soo maha? Waxaa lagu kala baxaya imtixaanka iyo almaxak waxaa weeye in nabiga la raaco. Nin walba ninka nabiga ka raacid badan, sunnadiisa ugu dhaqadka badan baa ka jecel. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaani sameeyo wax bidca isagoo dhahaya nabigaan jeclahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii aan waxa samaynayn uu dhahaa nabiga ma jeclid, nabiga ma jecel. War nabiga jeclaantiisa maxay tahay horta? Waa in la raaco, qalbigana la geliyo jeclaantiisa. Aad tamanisa haddaad soo gaari lahayd wakhtigiis inaad u gargaari lahayd oo garab istaagi lahayd ood jeclaan lahayd inaad wakhtigiisa soo gaarto. Nasiib lagu joogaba lama qabe. Haddaan nasiibkaa ma lihin annagu, waxaa nasiib u yeeshay saxaabatu rasuulillaah sala allahu alay wasalam, laakiin anigu waa iska jeclaan lahayd haddaan helayn, laakiin dadka helaysaa way ya sidaa wey. Marka qof kastoo nabigaan jeclahay yidhaahdo waxaa lagu imtixaanayaa qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. Nabiga raac calayhi asalaatu wassalaam, amarkiisa qaado, sunnadiisa ku dhaq. Hal natruku alcamala wanatakilu cala alqadari? Su-aashan waxay leedahay waa su-aasha 55aade. Camalka intaan iskaga tagnoon daayna, qadarka ma tala saaranaa? Qadarka Ilaahay baa wax walba qadarada qoray, soo ma? Ilaahay khafuuru raxiim waa haddaan dhah oo aan camalkii saalixa iskaga tag oon dembiga dhex dabaasho oon dhaha Ilaahay khafuuru raxiim wa, wixii Ilaahay noo qoray ma gafayni aan dhahan, ka war kolley Ilahay wax waa uu noo qoray wax iga hayna ma un dabamari doone. Salaadan iska dhaafno, soonkaan iska dhaafno, zakadaan iska dhaafno, aan iska barkada dheeraysanno, annagoo ku andacoonayno wuxuu Ilaahay noo qoray ma gafi doono. Ka warram arrintaas? Waa sax, Ilaahay wuxuu noo qoray ma gafi doono, laakiin camal laga tegi maayo, camal laga tegi maayo. Laa natruku alcamal, camal kama tegayna, camal falka iyo camalka wanaagsan dayni mahayne, waan samaynaynaa. Liqowlihi tacaala baa u daliil ah: fa amaa man qofkii acطaa bixiyey wixii la siiyey oo sadaqaystay oo xoolihii bixiyey, oo wattaqaa cabsaday oo Alla ka cabsaday, oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa kelmadda wanaagsan oo Ilaahay xaggiisa ahaatayna rumeey oo wanaagga rumeeyey, qofkaasi wuxuu yidhi Ilaah fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa Lilyusra, tii fududeeda, waddadii jannada. Yani waddada jannada markuu Ilaahay kuu sahlahay waxaa weeye marka aad dadaasho. Marka arrimahan adduunyadaanba dadaal bay u baahan yihiin. Adigoo aaminsan wuxuu Ilaahay kuu qoray waxaanan inaad irsaaqanaynin, wuxuu Ilaahay aad kuu qoray ay dhinac kaa maraynin, ba haddana la shaqaystaa sooma, la ordo oo dukaamo la furto oo la xamaashaa oo salaaddii la kalaha. Yaa carwaakaas iska fadhiisanaya saaka oo dhahaya wuxuu Ilaahay qoray ma weynayaan iska fadhiisto? Ma jira qof sidaas ku dhaca iska fadhiisanaya dhahaya irsaaqadayda aad Ilaahay ii qoray way imaan doontaa, waan heli doonaa, uma baahna inaan shaqaysto, xamaasho, iska laho salaadii, suuq furto, dukaan furto, ganacsado, xoolo gado, xoolo dhaqdo, uma baahan, iska fadhiisto, way imaan doonaa irsaaqadaydii, ma dhinac ba iga mari maya. Ka warrama caqliga noocaas, caqliga noocaas ah qof ku dhaqanaya, qofka camalka aakhira dhahaya Ilahay wuxuu ii qoray ma weyn doone, marka maxaan salaad iskugu dilaya, maxaan yani waa isku mid labadaas qof. Kan majnuun waaya la dhihi lahaa haddii aad meel iska fadhiisto oo dhahay reerkii bisha sanadka bishaan biilkeedii waa iska imaani doonta, waa iska sugaya. Qof dhaca ma jiro. Qofka waa majnuun ay leeyihin dadka, kanna waa majnuun, waa ka daray, kanaa ka sii daran. Markaas adduunyintay maamaayo ula baxeen bay dhaheen, niman shaqaysanin shah ma cabo. Soomaalidaas waa xaqiiqada jirta. Haddana aad shaqaysatid, yani ma diidaysa in wax Ilaahay kuu qor waxaan aad helayn, laakiin goormaad heli? Markaad shaqaysato. Sababka aad la imow, Ilah baa ku siinay, Ilaah kuu sahlay. Adoo shaqaystin waa laguu diidi karaa mararka qaar, ama waa lagu yarayn karaa, ama meel kale laga aadin karaa. Dadaal adiga dadaal, ways wadaan labada arrimood marka. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: icmaluu, camal falo, camalka wanaagsan sameeya oo kii aakhira aad ku tegi laheedeen sameeya. Fa kullun, qof kasta oo adinka idinka mid a, muyasarun, waxaa loo sahlay, limaa khuliqa, wixii loo abuuray, lahu asaga. Yacni iska fadhiisan ma, wixii laguu abuuray baa laguu sahlay, shaqeeyoo samee. Haddii aad wanaag ku jirto, wanaaggaasaaba lagu abuuray oo sii wad adiga dadaal. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. In qadarka la deliishado marka oo la yidhahda hadduu Ilaahay waxaad noo qorma weynayn, waa arrin waxa weye khatara oo qabinimo. Mushrikiinta horan uu Qur-aanka saad ka sheegay ay deliishadeen. Assunnatu walbidca, baabkan waxaan ka gelaynaa sunno iyo bidca. Sunno iyo bidca unbaa la isku waalay oo la isku gubay oo la isku wereeriyey. Nin walba sunni bidci, sunni bidci unbuu ku hayaa. Maxay tahay sunno, maxayse tahay bidca? Baabkaana ka gelayna. Hada baabuhu, hada maxaluhu. Hal fi ddiini, su-aasha 56aad wey. Hal fi ddiini, diinka dhexdiisa ma ku jira, diinta ma laga dhex helaya diinta bidcatun xasana, bidco wanaagsan? Dadka qaar ba waxay dhahaan, war waxaan nabiga ma saynin, waxaan diin maaha, waxaan waqtiga nabiga ma jirin. Marka la yidhahdo waxay leeyihiin bidca wanaagsan wey, bidca xasana waa bidca diin ah oo bidca ajar laga helay, bidca xasana ah. Marka diinta ma ku jirtaa? Hal fi ddiini, diinta dhexdeeda ma ku jirto, ma laga dhex helayaa bidcatun xasana, bidco wanaagsan wax la yidhaahdo? Jawaabtu waxaa weeye laysa fi ddiini, diinta dhexdeeda lagama dhex helo bidcatun xasana, bidco wanaagsan. Diinta dhexdeeda bidca xasana oo wanaagsan lagama dhex helaayo. Bidca dhammaanteed waa sayi'a, waa xunta, wax xun wey oo dembi. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila, wadaliilu qowluhu tacaala, daliilka waxaa weye qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad yidhi: alyowma, maanta baan, akmaltu lakum, idin kamilay buu yidhi Allah, diinakum, diintiinaan idin kamilay, wa atmamtu, aan dhammaystiray, calaykum, dushiina aan dhammaystiray, nicmatii, nicmadayda aan dhammaystiray, wa radiitu lakum, aan raalli idinkaga noqday adinka, alislaama, islaamka, diinan, diinnimo. Yani diinta islaamku Ilaahay nooga raalli noqday inaan diin ka dhiganno, diintii islaamkana waa noo kamilay. Ayaddan waxay soo degtay nabiga calayhi salaam oo xaj ka taagan, sanadkuu geeriyoonaya, intuusan geeriyoonayn ka hor muddo yar waxaa weye Qur-aanka lagu kamilay, diinta waa la kamilay, Qur-aanka waa la kamilay. Marka diin iyo waxa weeye iyo cibaado la jidaynayay aayaddan markay soo degtay markuu nabiga geeriyooday kadib ma jirta. Marka wixii diinta intaasi kadib lagu soo daro Waxaa weye alyawma akmaltu lakum diinakum bay khilaafsanta. Qofkii bidca samaynaya waa isagoo dhahay lamid tahay diinta isagoo naaqusuu nabiga dhintay, xoogaha in la dhammaystiray u baahan tahay, xoogaha baan kusoo daraya, isagoo dhahay lamid lisaan xaalkiisa. Waa la yidhahda lisaan xaal hadla ayaa jira, yacni qaabkiisa markii la fiiriyey qof sidaa dhahay uu la mid yahay, walow afka uu ka dhehaynin. Leanna qofkan bidcada la imaadaya maxaa kale uu keenaya? War diinta way dhammaystiran tahay, waxaana jooji haddii la yidhaahdo oo uu diido oo la yidhahdo bidca xasan ayaa jirta, marka wuxuu nabiga iloobay baa jiro ka tegi ood ka tagay oo jidaynin oon aniga kusoo darayo wanaagsan ayuu leeyahay, bidac xasana jirta ku leeyahay, saasuu la mid yahay. Marka ayaddaasi waxay tusi bidac xasana inay diin ay jirin, diinta ay kaamil tahay, wax lagu soo darayo oo cibaado ay jirin. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam u daliila qowlkii nabiga oo uu yidhi: wa kullu bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaalatin, waa baadinimo. Dalaalatin ma idiin qormise dalaalatun? Wa kullu bidcatin dalaalatun, sooma ma hoos dhiganta? Isku nusqaan wada haysanaa. Bidca dhammaanteed waa baadinimo. Wa kullu dalaalatin, baadinimo kulligeedna, fi naari, naarta gudaheeda ay ahaatay. Yacni wax kasta oo bidca waa baadinimo, wax kasta oo baadinimona naara lagu galaa oo naarta gudaheeda ay ahaatay. Marka xadiiskan wuxuu tusayaa bidca xasana inay jirin. Nabigaaba yidhi wa kullu, dhammaan, lafdigaasi kullu la leeyahay koruu ka wada maraya. Marka bidca kulligeed, lafdulkulli wey lafdiga cumuumnimada loo adeegsada. Bidco oo dhan waa baadinimo, wax kasta oo baadinimona waa wax naar lagu galay oo aan ajir laga helaynin oo janno lagu gelay. Xadiiska marka wuu caddeey, saxiixun, xadiis saxiix wey, rawaahu Axmed wakayruhu. Imaam Axmed aa Musnad ku soo wariyey iyo hayrkiisba ama imaam aymo kale. Hal nacam, maa hiya albidcatu fi ddiin? Su-aasha 57aad waxay leedahay, bidcada horta maxay tahy? Bidcada lafteeda in la caddeeyo, la qeexa u baahan. Maa hiya, maxay tahay, albidcatu fi ddiin, bidcada diinta dhexdeeda ahaatay oo laysku haysto, dadka qaar ay leeyihiin bidc xasan ayaa jirta, sidii saxdana aynay jirinee bidca kulligeed ay sayi'a tahay? Maxay tahay bidcada? Albidcatu, bidcada waxaa weeye, bidcadaasoo fi diini, diinka dhexdiisa ahaatay. Diinta dhexdeeda laga hadlaya, wixii adduunya may, adduunyada dhexdeeda wixii la keena oo horumar oo la gaaro, taasi waxaa weeye ikhtiraac iyo horumar iyo waxyaabo kale ku magacaabo, laakiin bidca diineeda ku magacaabay. Haddii baabuur la samaysto, diyaarad la samaysto la yihahdo, ina la samaysto la yihahdo, kuwaaba waqtiga nabiga ma jirin, meel kale la aada, hawsh hawl diineed maaha meesha hawshaan. Dadka qaar aan wax fahmaynin bay kuleeyihiin. Marka waxa waa bidca, nabiga ma ogayn markaad tidhahdo, waxay ku leeyihiin oo kan ma nabigaa ogaay? Oo diyaaradda lagu buubay ma nabigaa ogaay? Iyo gaariga iyo tareenka iyo adduunka kala gooshay iyo warshadahan guuxay. War waxa laga hadlaya waxaas maaha, waxa laga hadlaya waa diin iyo cibaado. Waxa wixii adduunna, antum aclamu biumuuri dunyaakum buu yiri nabig alay salaam. Adduunyadiina adinkaa ogsoonoo saad u dhaqataa yaqaan, adinkaa u ogaal badan. Diin maaha wax adduunya laga hadlay maayo. Adduunya la hormaro, meel walba hala gaaro, xiri dhul ha lasoo taabtaa la rabo, horumar ha la taabsado, laakiin waxa laga hadlaya waa diin iyo cibaado iyo wax Ilahay looga dhowaado. Hiya albidcatu fi ddiini, bidcada diinta lagu soo daro waxaa weeye, hiya iyada waxaa weeye aziyaadatu fiihi, diinka dhexdiisa in wax lagu ziyaadiyo weeye, aw innuqsaanu, ama in wax laga nusqaamiyo laga jaro. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: am lahum shurakaau, am mise waxay leeyihiin, am lahum waxay leeyihiin, shurakaau, kuwa shirki shuraka la' ooy caabudaan oo la wadaago, waxaa weeye alla uluuhiyadiisa la walaagay, rabbinimadiis ay cibaadada wax ka siiyaan, oo sharacuu u jideeyeen, lahum ayaga, min addiini, xagga diinka xaggiisa, maa lam ya'dan bihi illaah, wuxuusan Ilaahay idmin. Marka yaa jidayn kara wuxuusan Ilaahay idmin? Marka wixii aad Ilaahay idmin oo la jideeyey oo diinta lagu soo daray, marka waa bidca. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi suubanaha calayhi asalaam: man axdatha, qofkii ku soo daro, fii amrinaa haada, amarkeena diinka ee kana qofkii ku soo dara, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa mid lala radinayo oo lala celinayo, ay hayru maqbuulin, mid laga aqbalay hayrkiisa wey. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa soo wariyey. Xadiiskaasna waxa uu sheegayaa qofkii diinta ku soo dara waxaan ka mid ahayn ini aan laga aqbalaynin.
Walow haba ku daalaba, kabaha ugu gurmeenaba hadduu rabo, ha ku soo jeeda, ha ku soo dhafro. Laga yaaba inuu xalay dhan soo jeedayoo oo dhafray, laakiin dembi baaba u qoran, ajrna uma qoran. Waa lagu radiyey, waxaa laga aqbali maayo kuwan. Lagaba yaaba waxyaabaha uu kusoo jeedo ku daalay wax ka mid ah inay cibaadadii waajibkeeda ay ka tagsiiyeen. Dadaa dhafraya oo ku dhafraya waxyaaba aan sal lahayn oo iska bidca ah, markaasay ay hurdayaanay salaaddii subaxa oo fajarkii waajibkeeday ka hurdayaan. Wayna jirta arrintaas. Arrintaas arrin jirta way oo dhacday oo aan wax ka ognahay. Wallahu almustacaan. Su-aasha taa ku xigto 58 waxay leedahay: hal fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda ma jirtaa sunnatun xasanatun, sunno wanaagsan? Bidca xasan haddii la diiday, sunno xasana ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Marka sunna xasana ayaa jirtee, bidca xasana ma jirta. Bidca kulligeed waa sayi'a, sunna laakiin sunna xasana ayaa jirta, sunna sayi'a ma jirta. Hal fi lislaami sunnatun xasana, islaamnimada dhexdeeda sunno wanaagsan ma ka jirtaa? Nacam, haa. Jawaabti waxaa weeye way jirtaa. Fi lislaami sunnatun xasanatun, islaamnimada waxaa ka dhex jirto diinta islaamka dhexdeeda sunno wanaagsan oo ajir laga helayo. Qaala sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi nabiga suuban: man sanna, qofkii jideeya oo sunneeya, fi lislaam, islaamka dhexdiisa, sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan qofkii sunneeya oo jideeya oo wax wanaagsan dadka u horkaca, falahu ajruhaa, ajirkeeduu leeyahay. Isaga ajirkii uu sameeyey isagaa iska leh. Waxaa kaloo uu leeyahay wa ajru man camila biha, qofkii ku camal falay ajirkiisana wuu leeyahay, min bacdi, asaga gadaashiis. Yacnii qofkii ku raacay oo ku daydayna ajirkii wuu helay, ajir lamiduu asagana helaya, min gayri an yunqasa min ujuurihim shayan. Yacni waxaa mararka qaar laga yaabaa haddii lagu yidhahdo qofkii gadaashaa sameynay ajirkiisii baad leedahay, in qofkaasi ajirlaan ay ku dhacayso, ajirkii dhan adi aad kuu soo gurmay, ama qofkii horreeyey oo lagu raacay uu ajirka dhan helay, qofkii soo raacayna ajirlaan ay ku dhacayso in laga fahmaa laga yaabaa. Saas looma jeed. Qofkan soo raacay oo kan kale ku dayday ajirkiisiiyo kaamil oo asna helaya, laakiin ajirkii u helay ajir lamid ah ayaa ninkii macallinka u noqday oo isku dayday asna la siinaya. Kii hore marka laba ajir uu helay, ajirkii uu asaga sameeyey iyo ajirkii looga dayday oo qofka ku soo raacay ajirkiisi, laba ajir uu leeyahay. Kii macallinkaa qof kastoo soo raacan ajir uu leeyahay marka aska helaya. Kii sameeyey oo ku daydana hal ajir uu leeyahay kaas, leanna asagaa sameeyey, laakiin asaga dad kale kuma soo dayanin. Haddii looga daydo waa meesheed. Man sana fi lislaami sunnatan xasana, qofkii jideeyo sunneeya islaamnimada dhexdeeda sunno wanaagsan, falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi, wuxuu leeyahay ajirkeeda iyo qof kastoo kusoo camal falay gadaashiisa ajirkiisa, min gayri an yunqasa, iyadoon laga nusqaaminin oon laga yaraynin, min ujuurihim shay-un, ajaryaalkooda iyadoon waxba laga jarin oo waxba laga nuqsaaminin oo waxba laga jarin bay leeyihiin. Rawahu lbukhaariy, Imaam Bukhaari baa xadiis soo wariyey. Marka sunna xasana ayaa jirtee, bidca xasana ma jirto. Bidca kulligeed waa sayi'a. Xadiidkan sabab buu lahaa. Nabiga calayhi salaam baa dad abaar iyo wax ay rafaad waxa weeye la dhib qabo ayaa u yimaadeen. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: dadkan hala soo caawiyo. Dadkii uu ka dhex istaagay, waa la aamusay. Kabacdi nin baa soo istaagay oo lacag aad u badan oo dahaba wado. Markaasuu nabiga calayhi salaam soo agdhigay. Markaasuu nabiga farxay calayhi salaam, aad u farxay, wejigiisa nuuray. Ninkii markuu istaagay oo lacagta faraha badnaad bixiyo la arkayba, dadkiina way kusoo dayday, waa lasoo daba qabtay, waa lasoo daba qabtay. Geela hal waa loo kacaya soo maha, inta kale asagaa soo raacay. Hashi geel loo kaxaynaya buu noqday ninkan. Khayr wuu horkacay soo maa dadka, waa lagu dayday. Markaasuu yidhi nabi calayhi salaam, xadiiskan uu sheegay, sunno wanaagsan buu jiiday. Marka ninkan sunnada wanaagsan marka macnaheeda ma aha waxaan diinta ka mid ah inaad kusoo dartay, waa shay diinta ka mid ahaa ood noolaysay ood muujisay adigood bannaanka keentay. In wax la bixiyo, sadaqa la bixiyo, soo diinta ka mid ma ahayn? Ninkan bidca cusub uu sameeyey maya. Waxa la bixiyo misay qur-aanka ku jirtaa oo sunnada ay ku jirtaa oo ay saxaabadu bixiyeen oo wax diin oo sunnaa soo maha? Meequu nabiga bixin jiray? Laakiin ninkan muxuu sameeyey? Sunnadan oo waxa weye hadda aan noolayn uu nooley, waa bixintii uu nooley, waan lagu daydo, waa la daba kac.
Sunna marka aad diinta ka mid ahayd wey ee bidca uu ku soo daray ma aha. Su-aasha 59aad waxay leedahay: mataa yantasiru lmuslimuun? Muslimiinta goormay guulaysanayaan? Jawaabtu waxaa weye: yantasiru lmuslimuuna, muslimiinta waxay guulaysanayaan oy guul gaarayaan, idaa rajacuu ilaa tatbiiqi kitaabi rabbihim, idaa rajacuu hadday u laabtaan, ilaa tatbiiqi kitaabi rabbihim, kitaabka rabbigooda inay tadbiiqiyaan, ay ku camal falaan oy dhaqan geliyaan hadday u laabtaan, iyo wa sunnati nabiyihim, sunnada nabigooda inay ku dhaqdaan hadday u laabtaan, ku dhaqanka sunnada iyo ku dhaqan kitaabka Alle hadday u gaargaar hadday u laabtaan bay guulaysanayaan oy gaargaar helayaan. Oo wa akhaduu ay bilaabaan binashri tawxiidi, towxiidka faafintiisa ay guda galaan, oo waxadaruu ay ka digaan min ashirki, shirkiga ay ka digaan, cala ikhtilaafi madaahirihi, muuqaaladiisa kala duwan ay ka digaan. Shirkiga muuqaaladiisa kala duwan, ila dhinacyaal badan uu leh, sawiro badan uu leh, qaabyaal badan uu imaada, muuqaaladiisa kulligood kala duwan inay ka digaan shirkiga. Oo wa acadduu ay u diyaarsadaan liacdaa'ihim, cadowgooda ay u diyaarsadaan, ma stataacuu wixii awoodaanoo min quwatin awoodda, wixii awoodaanoo xooga inay diyaarsadaan. Intaas haddii laysku dara ayay muslimiinta guul gaari karaan. Maxaa u daliila in layskaga baahanya waxaasoo dhan si guul loo gaaro? Aayadahana u daliila. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, oo dadka muuminiinta ahow, in tansuru llaha, haddaad alla u gargaartaan, yansurkum, waa idin gargaaraya. Alla haddaad u gargaartaan waa idin gargaaraya. Alla haddaad u gargaartaan maxaa laga wadaa? Diintiisa haddaad u hiilisaan waad u gargaartaan wey, ood ku dhaqataan. Oo wayuthabbit aqdaamakum, lugihiinana waa sugaya. Alla ayaa idin sugaya oo dad sugan oo geesiyaal ah oo ka reeya cadowgooda Ilahay idinka dhigaya oo ku guulaysta dagaalada. Wa qaala aydan, waxaa kaluu yidhi Allah: wacad allaahu, alla waa ballan qaaday, waa yaboohay, aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, Allah rumeeyey iyo rasuulkiisa wuxuu u ballan qaaday ood u yaboohay, oo minkum idinka idin ka mid ah, wa camilu saalixaati, camala susuubana sameeyey, wuxuu u ballan qaaday ood u yaboohay, layastakhlifannahum, inaad waxa weye khaliif iyo wakiil uga dhigaya, fi lard, ardada loo dhiibaya oo madax iyo maamul looga dhigaya, ayagaa ardada lagu wareejinaya, istikhlaaf ayagaa iska leh. Layastakhlifannahum wuxuu dhaxashiinaya ood gacanta u gelinaya, fi lard, ardada inay maamulaan, kama istakhlafa, siduu gacanta ugu geliyey ood u dhaxal siiyey, aladiina min qablikum, dadkii adiga idinka horreeyey oo waxa weeye akhyaarta iyo muuminiinta ahaa. Wala yumakkinanna, waa u makininaya, lahum ayaga, diinahum, diinkooda waa u makininaya, macnaha guul muuqata ayaad Ilaahay siinaya oy waxay ku maamushaan adduunyada iyo diinkaba. Diinkooda ayaa noqonaya mid ay xur u yihiin oo faafa oo muuqdo oo waxa weeye laga haybaysto. Alladii diinkaasoo irtadaa lahum adugu raalli noqday, diinkii asaga ugu raalli noqday Allah, waa diinta Islaamka. Diin kaloo Ilahay raalli ka noqday ma jirto. Ina diina cinda Allahi alislaamu wey. Walayubadilanahum, Ilaahay waa ugu bedelayaa, min bacdi khawfihim, cabsidii ay dareemi jireen ka bacdi, amnan cabsi, amnan amaan iyo nabadgelye, amnan amaan iyo nabadgelyo Ilahay ugu bedelaya. Way cabsani jireen, khoof baa, cadow baa kor taagnaa, cadowgoodiyaa laga qabanaya oo laga jibinaya, iyagana ammaan ayuu Ilaahay siinaya ad ugu bedelayaa, maadaama ayaga ay shuruuda la imaadeen. Shardiga muxuu yahay marka intaasoo dhan aad ku xiran yahay? Layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablikum, hada ballanqaad wey. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, inuu Ilaahay u dhiibaya dhulka u makaninayo. Walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan, waa ka saddexaad, inay ammaan iyo nabadgelye ay ku noolaanayaan iyo khoof iyo cabsi la'aan. Saddexdaa shay maxaa lagu helaya? Laa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, shirkiga oo laga digay, towxiidka oo la khaalis yeela lagu helayaa. Yacbuduunanii, way caabudayaan ani keliya. Hadday intaa rabaan oy guul rabaan ooy ardada in loo dhiiba rabaan oo ammaan ay rabaan, camal wanaagsan ha sameeyeen. Yacbuduunanii, ani hay caabudeen ani kale, laa yushrikuuna bii shaya, laa yushrikuuna Inay shirki ii samaynan, ila wadaajinin, bi aniga shay-an axadna shayna. Aayadda marka waxay ku tustay goorta Ilaahay intaasoo dhan kuu samaynayood guusha ay gaarayaan muslimiinta waa goorta ay shardigaa ka soo baxaan oy ballanta ayaga ka soo baxaan. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an hadday ka soo baxaan mu'miniinta, Allahna ballanka uu u qaaday waa u oofinayaa. Wacada Allahu aladiina aamanuu wacamilu saalixaati layastaklifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim, kow, walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum, waa labo, walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Saddexdaas ballanqaadu Ilaahayna ka soo baxayaa. Adducaau almustajaab, baabka kaasi ku xiga duca la yidhaahda ducaau almustajaab ayuu ku soo qaatay mualifka. Ducadan Nabiga calayhi salaam baa sheegay qofkii ku ducaysta in aada helay oo murugta ay ka baaba'ayso oo faraj Ilaahay u furay oo dhibaatada Ilaahay ka dulqaaday. Ducadii la aqbalay wey, la ajiibay. Adducaau almustajaabu, ducadii la ajiibayey wey. Ducooyinka waxaa ugu khayr badan adciyada Nabiga alay salaam ka sugnaatay. Ducooyin kale oo dadka iska qorqoreen oo fara badan baa jira oo lagu celceliyo oo la xifday. Waxaa ka fadli badan ducooyinka Nabiga alayh salam ku ducaysan jiray amaba kuwa Qur-aankaba ku soo arooray. Ma garanaysaa? Laga yaabo kitaabada qaar inay duca nooca adducaa almustajaab ku qoran tahay oo axaadiis ducooyinka nabigana ay ku jirin, ducooyinka Qur-aankana ay ku jirin, oo bad kale la dabaalanay. Laga yaabo qaarkood inaad shirkiba ku dhex jiro, Ilaahay waxaan eena wax la weydiisanay. Ku dadaal ducooyinka nabigaad ku ducaysan jiray iyo ducooyinka Qur-aanka. Qaala rasuulu llahi, rasuulka suuban wuxuu yidhi calayhi salaam: maa asaaba cabdan, addoon ma asiiba, hamun murug, walaa xusnun, waxaa weeye tiiraanyo, oo faqaala aada yidhaahdo: Allaahumma Ilaahayow, innii cabduka, aniga waxaan nahay addoonkaada, wabnu cabdika, addoonkaada waxaan nahay wiilkiisi baan nahay, addoonkaada wiilkii uu dhalay baan nahay, wabnu amatika baan nahay, addoontaada canugeedii baan nahay. Waa hooyadii aabbihii, hooyada iyo aabbaha waa laba addoon, canugoodii baa tahy. Allaahuma Allahayow, innii cabduka, aniga waxaan nahay addoonkaada, wabnu cabdik, ilmihii addoonkaadana waa nahay, wabnu amatik, addoontaada ilmaheediina waa nahay, naasiyatii, foodaydana, biyadika, gacantaada ay ku jirtaa. Naasiyada waxaa la yidhahdaa muqadamat iraas, lakiin hadda waxaa loo jeedaa amrii, arrinkayda oo dham gacantaada ku jira, adaa maamulay. Naasiyatii, arrimahayda, biyadika, gacantaada ay ku jiraan, adaa maamulo oo waxaad rabta ii qadaray. Maadin, mid igu tagay weeye, fiya, aniga dhexdayda, xukmuka, xukunkaada. Waxaad igu xukuntay ood ii qortay waa igu tageenoo waxa wey lama bedeli karo wixid ii qortay. Cadlun, mid cadaalad ah weeye, fiya, ani dhexdayda, qadaa'uka, wixid ii qortay, wixid ii qortay ood ii nasiibtay, wax dhibaataba hadday noqdaan xitaa waa wax cadaalad ah ood Ilaahay subxaana wa tacaala eex iyo jawr kaaga gelin, kumana dulminin, ee waa cadaalad. As'aluka, Rabbiyo, waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin huwa lak, magac kastood adi leedahay baan wax kugu weydiisanaya oo asmaadaada ka mid a, magacaasoo samayta bihi nafsaka, aad naftaada ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabika, amaad kitaabkaada dhexdiisa ku soo dejisay ayaan wax kugu weydiisanaya, aw callamtahu, ama aad bartay, axdan, qof oo min khalqika, uunkaada ka mid aad bartay ayaan kugu weydiisanaya, aw ista'harta, amaba aada la gooni noqotay, bihi, magacaasi iyo isinkaasi, ood adig bas og tahay, fii cilmi alghaybi cindak, cilmi alghaybka agtaada yaalla aad kula gooni noqotay oo cid kaloo taqaantaa ii jirin. Maanaa asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa tiri iyo tirikoob ma lah, cadad iyo xisaab ma lah, lamana soo koobi karo. Xadiis waxaa jira dhahaya: ina lilahi 99 isma, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 isman, 99 magac. Man xafidaha dakhala janna, man axsaaha dakhala aljanna. 99 keli miya magacyada Ilahay marka? Maya, way ka badan yihiin, xad ma leh, laakiin 99-kan magac oo magacyada Ilaahay oo faraha badan qayb ka mid ah wey.
Maxaa tusaya inay Ilaahay asmaa fara badan oo la koobi kara leeyahay? Waxaa tusaya aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Kuwa aan la soo dejinin oo nabiga loo sheegin oo Qur-aanka lagu soo dhex jinin baa jirta, ood Ilaahay keli yaqaan, addoomihiis kale ayba aqooninba magacyada Ilaahay. Aaday u fara badan yihin asmaadiisa iyo sifaatkiisa, khaasatan asmaada. Aw ista'harta, aad la gooni noqotay, bihi magacaasi isinkaadu, fii cilmi alghaybi aad kula gooni noqotay, cilmi alghaybka cinta ka tagta adiga taada ahaaday, ood adig keli taqaano magacaas, addoomahaada ayna aqoon. Waxaan Rabbiyow ku weydiisanaya intaasoo dhamma, waa Rabbiyow waxaan kugu weydiisanayaa an tajcala alqur'aana, Qur-aanka inaad ka yeeshid, rabiica qalbii, qalbigayda mid u ah doog iyo qurux. Rabiica islahaan waa waqtiga guga oo maaragtay calaynta ay baxdo, roobka dhaca, doogga aad dhulka xira ayaa rabiic la yidhahda. Hadda wuxuu la jeedaa qalbigayda mid rabiic u noqdo, doog ku noqda ka yeelo qurxiy. Wa nuura sadrii, laabtayda mid nuur u noqda Rabbiyow ka yeel Qur-aanka. Wa jalaa'a xusnii, Rabbiyow murugtayda mid la tago oo fayda ka yeel Qur-aanka. Wa dahaaba hammi, tiiraanyadayda alla Rabbiyow mid iga tagsiiyo igala tago ka yeel Qur-aanka. Hadduu sidaa ku ducaysto addoonka, wuu yidhi nabiga calayhi asalaam, ilaa adhaba Allahu, ilaa Ilaahay baa ka tagsiiye oo baabi'iye hamahu, murugtiisa, iyo wa xusnahu, tiiraanyadiis. Wa abdalahu, Rabbi wuxuu ugu bedelaa, makaanahu, makaankii murugta, farajan, Allah ayaa faraj ugu bedelo. Wixii ku murjiyey oo ku dhibaateeyey oo culays oo ku haystay oo dhan intay fudayd ay isku bedelaan bay farxad isku bedeli meeshii murugta ay ku jirtay. Ducadan ku ducaysa marka: Allaahuma inii cabduka wabnu cabdik wabna amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiihi xukmuka, cadlun fiihi qadaa'uk, asaluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw istaaharta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wajalaa'a xusnii wadahaaba hamii. Intaada ku ducaysanaysaa, Ilahay baa aqbalay marka, waa ducaa lmustajaab. Ayib, saxiixun, xadiiskaasi waa xadiis asaxay oo saxiix ah. Rawaahu Axmed, Imaam Axmed baana wariyey. Hadihi alcaqiida waa baabkii ugu dambeey. Caqiidadan halkaa kitaabkan lagu dhex qoray, risaaladan ayuu ka sheekeynayaa qiimaha ay leedahay. Caqiidadan halkan ku qoran, su-aalkii jawaabka oo kitaabkan lagu dhex qoray, ayadaha Qur-aanka loo keenay xadiis ayuu ka sheekeynayaa qiimaha ay leedahay. Wuxuu yidhi: yatawaqafu, waxaa ku dul istaagaya, calayhaa, dusheeda, caqiidadan dusheeda waxaa ku istaagaya, ku dul istaagaya, masiiru lmuslimi, qofka muslimka ah masiirkiisii iyo meeshuu ku dambaynayo, oo min sacaadatin ah aw shaqaa, meeshuu ku socdo ood ku dambayn doono qiyaamihii ah, inuu liibaano amaba aad noqdo mid guulaystay ama aad noqdo mid khasaaray oo dhur darsaday, waxay ku xihan tahay caqiidadan inuu xaqiijiyo. Min shaqaa'in, min sacaadatin, liibaan aad gaaray ah, aw shaqaa'in, amaba dhurdarray, nasiib darro ku dhacday ah. Wa ina ahama maa, shaykan ugu muhiimsanoo fiiha, caqiidada dhexdeeda ahaaday, waxaa weeye altawxiidu, tawxiidka wey. Caqiidadan aan qornay, wuu yidhi, oo kitaabkan kusoo dhex aroortay, shayga ugu muhiimsanoo laga baranayo, wuxuu yidhi, waa tawxiidka. Tawxiidkana muxuu yahay? In Alla keligiis la caabudo wey oo la waxido, la gooni yeelo. Alladii, tawxiidkaasoo, khalaqa Allahu alcaalama liajlihi, uu Ilaahay caalamka u abuuray ee dartii. Ilaahay caalamka waxa uu abuuray tawxiidka dartii iyo cibaadada darteed. Wa arsala Allahu rusula, rusushana Alla waa soo diray, litaxqiiqihi, towxiidkaasi inay xaqiijiyaan oy dhaqan geliyaan oy addoommaha faraan ayuu Ilaahay nabiyaas u soo diray. Fa haadaa rasuulu llaahi, buu yidhi, kani waa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Baqiya fii Makata, Maka dhexdeeda baaqi ku ahaayoo joogay, 13 caama, 13 sano ayuu Maka joogay nabiga calayhi salaam, baaqi ku ahaa. Muxuu ahay 13-kaasi sane? Yadcuu, wuxuu dadka ugu yeeray, ilaa tawxiid illaahi, Ilaahay towxiidkiisa la gooni yeelidiisa, kala yeelidiisa, fii cibaadatihi, cibaadadiisa lagu gooni yeelo oo keligiis la baryo, keligiis la caabudo, fii cibaadatihi iyo wa ducaa'ihi, in keligii la baryo, iyo waxdahu, keligiis, duuna siwaahu, waxaan asaga ahaynoo kale markii laga soo reebo. Taas ayada ah ayuu nabig alay salaam 13 sano dadka ugu yeeray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ana almasaajida, masaajida buu yidhi, lilaahi, Allah iskale ee falaa tadcuu maca Allaahi axada, Ilaahay maciisa axad kale ha baryina, Ilaahay la jiridiisa axad kale ha u yeeranina, Alla keligii barya oo u yeerta oo wax weydiista. Marka aayadda waxay tusaysaa towxiidka ahmiyaddiisa. Nabiga calayhi salaam wuxuu 13 sano oo dhan towxiidka keliya uu dadka ugu dhex faafinayo waxay tahay ahmiyadda towxiidka uu leeyahay. Qur-aanka kale oo dhan gadaal baa laga soo dejiyey. Ayadaha suurad Maka kusoo degay oo qur-aanka suuradaha intiisa badana waxaa weeye towxiidkay ka hadlayaan, shirkigay ka digayaan, Ilahay in keligii la caabuday ka hadlayaan, oo towxiid cibaadada iyo baryada iyo wax walba loo gooni yeel bay ka hadlayaan. Wa min altawxiidi, towxiidka waxaa ka mid a an tu'mina bisifaati illaahi, inaad Ilaahay sifaatkiisa aada rumayso. Wa minhaa waxaa ka mid a alculuwu lilaah, inaad rumayso Ilaahay inuu sara jiro. Wa min tawxiid waxaa ka mid an tu'mina, inaad rumayso, bisifaati illahi, tilmaamaha Ilaahay aada leeyahay inaad rumayso ayaa tawxiidka ka mid a. Alla tilmaam buu leeyahay, tilmaamihiisa rumay, ha diidi. Tilmaamaha Ilaahay oo la diiday ama la dabamariyo meeshii looga tirigalay waa meelaha lagu lumay oo lagu baadiyoobay oy firaqa ku baaba'een. Wa minha, sifaatka Ilaahay waxaa ka mid a iyo waxa weeyaan tilmaamaha aad leeyahay, alculuwu, sarrayn oo lilaahi alla u sugnaatay, calaa carshihi, carshigiisa uu ka sarreey. Taxqiiqan baan u rumaynaynaa inay xaqiiqo tahay arrinta iyada oo yaheen macno kale in loola jeedo, xaqiiqo inay tahay ood xaqiiq ahaan Ilaahay carshigiisa ka sarreey baan aaminsanan u rumaynaynaa. Waana qayb tawxiidka ka mid a. Liqowlihi tacaala baa u daliila: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Allah raxmaanka carshiga ayuu waxa weeya korkiisu ku ekaaday, carshiga saradiis ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku ekaaday. Macnaha carshiga waa ka sarreeya Allah, ay calaa waxa weeye waa sare maray, wartafac, waa kor noqday, carshiga waa ka sarreeya Rabb subxaanah, uunkiisana sooma waxa weeye dhex galo oo ma dhex joogo, wuu ka sarreeya, ka dhex baxsay, baa'inun min khalqihi wey, khalqigiis wuu ka sarreeya, carshiga wuu kor ka jira, sida ugu jiro, sida ugu sarreeyo ma garan karno iyo qaabka, laakiin waan rumaynayna inuu ka sarreeyo. Qaabkaasi ma garanayn, daatadiisaanba ogeenba, sifaadkiisaan ku garanaa. Marka daatada Alle xaqiiqa yaa u ahay, yacni kayfiyadeeda iyo qaabkeeda yaa yaqaan? Lama yaqaan, lama ogaan karo, jaahil baa laga yahay. Laakiin waan rumaynaynaa Alla daata inuu leeyahy, sifaadkiisana ma ogaan kartid marka daatadiis baa ogeen. Rumay keliya wixii aayadaha Qur-aanka iyo xadiiska u sheegeen. Ilaahay subxaana wa tacala wixii lagu tilmaamo oo uu naftiisa ku tilmaamo rume. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa baa ka mid a. Allah raxmaanka ah carshiga ayuu ka sara maray ood ka kor noqday. Wa annahu subxaanahu, inuu yahay Alle, maca cibaadihi, addoomahiisa inuu la jiro ood macooda yahay, ayadana rume. Maca cibaadihi bisamcihi ayuu kula jira ood macooda kula yahay. Alla addoomihiisa ayuu la jiraa ood macooda yahay bisamcihi. Jazaak Allah khayr. Bisamcihi wa ru'yatihi wa cilmihi. Ilaahay muxuu nagula jiraa? Muxuu nagula jiraa bisamcihi, wuuna maqlayaa, wa ru'yatihi, wuuna arkayaa, wa cilmihi, iyo ogaashadiis oo uuna og yahay, waxba ay ka qarsooneen. Wax walba xaaladda addoomaha ayuu maqla, wax walba oo xaaladda addoomahana waa arkaa, wax walba oo xaaladda addoomahana wuu og yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: laa takhaafa, ha cabsanina, Labadiinna ha cabsanina. Waxaa lala hadlaya ayadday la hadlaysay Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Ha cabsanina, Nabi Haaruun, Nabi Muusow. Inanii aniga ayaa ahaaday macakuma maciin, ani ayaa maciinna ahay oo idinla jiro, ani ayaa idinla jiro oo maciinna ah, oo aniga ayaa la jirkiinna ah. Asmacu, waan maqlaa wax walba oo la sheegaya, waan maqlaya. Wa araa, waan arkaya wax walba oo la samaynaya. Socdaa la yidhi, adinka Fircoon u taga oo diinta u sheeg, anaa idinla jire, ha baqina, anaa idin gargaaray, waana xaalkiina waa la socdaa. Marka Ilaahay maciisa muxuu kula yahay? Asmacu wa ara. Macakumaadaas asmacu wa ara baa fasiris. Ilaahay maciina wey, muxuu ku yahay? Asmacu wa ara. Samcigiisa iyo basarkiisa ayaa nala jira, wuuna arkaa, ru'yadiisna way nala jirtaa, cilmigiisa waa nala jiraa, maqalkiisa waa nala jiraa. Marka inuu Ilaahay ka sarreeyo carshigiisa daat ahaan, laakiin aad nala jiro ogaashadiisa iyo aragtidiisa iyo cilmigiisa rume. Intaas bay ku eg tahay risaaladii. Wahada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.